Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay weerareen maraakiib Britain iyo Maraykanka laga leeyahay. Mid ka mid ah maraakiibtaasi ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay in uu quuso waxyeelada duqaynta ka soo gaartay awgeed. Qaramada Midoobay oo sheegaysa in ciidamada Israa'iil kufsi u geysteen haweenka Falastiiniyiinta. Dowladda Lubnaan oo shaacisay in duqayn Israa'iil ay ka geysatay waddankaasi khasaare ay ka soo gaartay dad rayida. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si cad uga hor yimid dhegaysiga ay maanta bilowday Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Heeg. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza, iyadoo Israa'iilna ay diyaarinayso gulufka militari ee Rafax ay ku qaadayso. Waxaana arrintan si weyn uga hor yimid waddamo ka tirsan Yurub, Norway ayaa ka mid ah. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa wararka?
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegaya in laba gantaal oo kuwa bolistikada loo yaqaano oo ay Xuutiyiinta ku soo rideen markab laga leeyahay waddanka Britain ee kuwa shidaalka qaada ah in uu haleelay. Sida lagu sheegay in gantaalkaasi uu waxyeello geystay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegayaa in laba markab oo kuwa dagaalka ah oo ay Maraykanku leeyihiin oo Gacanka Cadmeed joogay in gantaallo munaasab ah oo kuwa badda ah lala beegsaday oo ka dhan ah maraakiibta. Waxaa sidoo kale Yaxya Sariic uu sheegay in laba howlgal oo ka dhan ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay fuliyeen, hadafkii ay u dan lahaayeenna ay asiibeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in afar howlgal oo kale in ay la beegsadeen markab Britain laga leeyahay, natiijada ka dhalatana ay tahay in markabkaasi oo shidaal siday uu guud ahaanba degay. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan, 14 qof ayaa ku dhaawacmay laba weerar oo xagga cirka ah oo tuulada la yidhaahdo Gaziya oo ay ku sugan yihiin qaxooti Suuriyaan iyo Falastiiniyiin ah in ay dadkaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo wararka ku jirta in madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva in uu safiirkii waddankiisa u jooga Israa'iil ula noqday. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan de Silva oo ku eedeeyey Israa'iil in ay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza, wuxuuna barbar dhigay xukuumadda Israa'iil waxa ay samaynayso inay tahay wixii Jarmalka ay ku sameeyeen dagaalka labada adduunka dadka Yuhuudda ah ee xasuuq ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa asna waxa uu sheegay in uu u yeeri doono safiirka Brazil u fadhiya Israa'iil. Waxaa iyadana warka ku jirta in dowladda Maraykanka ay soo jeedisay qoraal hindise ah oo ka horjeeda qoraalka ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey soo hordhigtay xukuumadda Algeria, kaasoo la rabo in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay taageeraan ama laga shaqeeyo sidii xabad joojin ku meel gaara loo meelmarin lahaa. Qoraalkan qabyada ah ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa in xaaladaha jira iyo dagaalka weyn ee Israa'iil rabta inay ku qaado Rafax natiijada ka dhalan karta ay tahay inay waxyeelo ku timaado dadka rayidka ah, isla markaana la barakiciyo dad rayid ah oo laga yaabo inay u gudbaan wadamada deriska ah. Waxaa sidoo kale qaraarka lagu sheegay inuu yahay tallaabo waxyeelo weyn ammaanka iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe u geysanaysa. Waxaana sidoo kale hoosta laga xariiqayaa In dagaalkaas weyn aanan la qaadi karin xaaladda hadda jirta aawadeed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Norway Espen Eide ayaa sheegay in waxa ka socda marinka Gaza ay yihiin masiibo dhab ah oo caalamka ay indhahooda ku arkayaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil haddii ay galaan magaalada Rafax inayna ahayn tallaabo munaasab ah gebi ahaanba. Wuxuuna intaa ku daray waraysi warbaahinta siinayey in aanan wax la aqbali kara ahayn in ciidamada Israa'iil ay galaan deegaan ay ku sugan yihiin in ka badan 1 milyan oo barakacyaal. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalkiisa uga digayo Israa'iil sida ugu xooga badan ee loo digi karo in ayna howlgalkaasi anba qaadin. Eide waa ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in Israa'iil aynan muujinaynin inay ka noqonayso howlgalkeeda, inkastoo dalal badan ay codsanayaan in ay diidan yihiin howlgalka la sheegay in Israa'iil qaadayso oo uu ka mid yahay dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu aad u weeraray maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, iyadoo ay kusoo beegmayso in ay bilaabanayso dhegeysi qaanuun ahaanta xoogga Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana kulankaasi uu ka dhacayaa magaalada Hague ee xarunta u ah maxkamadda dambiye, maxkamadda cadaaladda caalamiga. Bayaan uu soo saaray Netanyahu xafiiskiisa ayaa lagu sheegay maxkamadda dhegeysiga ay sameynayso oo uu kusoo beegmayo isku day ah in Falastiiniyiintu ay yeeriyaan natiijada ka imaan karta siyaasad ahaan sida xalka loo gaarayo iyadoo aan wada xaajood la gelin. Bayaankan ayaa Israa'iil waxay ku sheegaysaa inaynan wax wada hadala ka gelaynin qaanuunnimada dacwadan ay dhegeysanayso maxkamadda dembiyada caaliga, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Israa'iil ayaa waxa ay xoog ku haysataa dhulka Falastiiniyiinta, waxa ayna ku doodeysaa 52-ka dal ee raba inay halkaasi hadalla ka jeediyaan, saxaafadda caalamkana ay baahiso. Uu ku sheegay in maxkamadda ay ka baaqsato inay ka qayb qaadato tillaabooyinkaasi. Warbaahinta waddanka Britain ayaa sheegaysa warbixin ay soo gudbisay xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ee lagu sheegayo in saraakiisha Israa'iil ay kufsanayaan, meelka dhacna ku sameynayaan dumarka Falastiiniyiinta iyo gabdhaha. Wararkan oo la isku halayn karo ayaa warbaahinta waxay ku sheegaysaa in xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha ee marka magaciisa lasoo gaabay la yihahdo OHCHR ay ku jiraan dumar iyo caruur la dilay si qaanuunka khilaafsan loogu dilay marinka Gaza, lalana dilay xubno ka mida qoysaskooda oo ay caruur ka mid yihiin. Waxa uu warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay inay tahay wax laga xumaado in si olakaca loo beegsanayo in dil qaanuunka khilaafsan loo geysto dumarka iyo caruurta oo ku sugan goobo ay magangelyo u doonteen dad barakacyaala oo dagaalka ka cararay. Qaar ka midana waxaa lagu warramay in la helay iyaga oo afka ka xiran lana dilay, waxaana lagu xiriirinayaa inay Israa'iil dembiyadaasi geysteen sida khabirada hadalka u dhigayaan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa yahay, falanqaynteen haatan u gudbaynaa, Maxamed. Aan ku horeyno warkan ugu dambeeya qodobada wararka, Maxamed, aad soo gudbinaysay oo ku saabsan kufsigan ciidanka Israa'iil lagu eedeynaya. Waxaynu ogeyn Israa'iil adduunka ka gedaysay 7-dii Oktoobar Markii duulaanka ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta in la kufsaday dumar, inkastoo qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil iyo dad Israa'iiliinta ka tirsanba ay yidhahdeen ma hayna cadeymo arrintaasi ka jira oo warkaas dib loo saxay. Hadda haddii xogtan soo baxday, maxay uga macno tahay Israa'iil iyo xitaa waddamada taageeraya?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Falastiiniyiinta ama adduunyada Carabta markii ay timaado kufsi dumar iyo caruur, waxyaabaha waxay ka mid tahay ugu xasaasiyadda weyn. Waxaana laga yaabaa hay-adda warkan sheegaysa marka la fiiriyo sida ay loo qaateen u tahay una aaminsan tahay in dumar iyo caruur barakacyaala la helay meydadkooda ayagoo afka ka xiran, isla markaasna la kufsaday, waxa ay soo dedejinaysaa in ay dunto gaashaankii beenta ahaa ay Israa'iil isku dahaari jirtay. Awal waxaa la ogaa maxaabiista ugu xiran xabsiyada inay jirdil iyo kufsi u geysato, sida hay-ado fara badan ay hore u sheegeen, dadkii dhibka loo geystana ay ka hadleen. Hadda waxaa muuqata arrintan inay dedejinayso akhlaaq xumada ay ciidamada Israa'iil ku dhaqmayaan, in ay sii kordhinayso dembiyada dagaalka. Tan kale, dad barakacyaala oo naftooda kala cararay in ciidamada Israa'iil ay ka daba ordaan oo dhibkaa aragta u geystaan ayagoo ciidamadii dhulka kula dagaalamaya ka cararaanna, waxay muujinaysaa tabardarrida iyo akhlaaq xumada ciidamada Israa'iil, sida khabiirada qaar ay hadallada u dhigayaan. Waxaana muuqata akhlaaqiyaadka Islaamka marka la fiiriyo eedeymihii loo tirinayey oo ay iska baryeeleen Xamaas markii lagu eedeeyey in ay kufsi iyo ka geysteen inay dumar iyo caruur laayaan 7dii Oktoobar weerarkii gaadmada ahaa ay ku qaadeen Israa'iil gudaheeda. Hadda waxaa moodaa in runtii ay soo dhalaalayso sida ay ka markhaati kacayso hay-addan caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Warbaahinta qoreysana warbaahin suuqa madooba maaha, warbaahinta Britain ayaa qoreysa.
Waa garta. Waaya, aan u soo laabanno arrimahan ku saabsan xabajoojinta. Maraykanku waxa isna uu wadaa qaraar ka soo horjeeda oo liddi ku ah qaraarkii ay soo gudbisay Algeria oo la filayay maanta in laga doodo. Sidoo kale shalay waxaa wararkeena ku jirtay in wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ay tiri waxaan u isticmaali doonaa codka diidmada qayaxan. Hadda maxay ka macno tahay Maraykanka inuu yidhaahdo anna waxaan soo gudbinayaa qaraar weliba xabajoojin kooban ah?
Qaraar kasta oo Maraykanka soo gudbiyo oo la xiriira Marinka Gaza iyo arrimaheeda, waxaa hore ugu diiwaan gashan in wadamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira inay si caqlabiyada u taageereen laba goor qaraar si bini aadanimo dagaalka asagoo intaan ka kooban, ama bil ha socdo ama laba ha socdo, uu Maraykanka diidmo qayaxan ku diiday. Tan kale, qaraarkan uu Maraykanka wado waa caddahay in aynan yeeli doonin dalalka kale ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira, sida Ruushka oo hadda abaabulayay in uu kulan u qabto Falastiiniyiinta. Tan kale, Maraykanka diblomaasi ahaan ayuu wuxuu isku dayayaa in uu Israa'iil u difaaco, go'doon xoog lena uu ku jiraa. Marka uu qaraarkan arkay inuu taageero badan haysto ayuu wuxuu rabaa, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, inuu hor ordo oo uu keeno qaraar xabad joojin kooban ah iyo in bini aadanimada gargaar bini aadanimo la siiyo Falastiiniyiinta. Laakiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, waxa ay mar hore sheegtay in mas-uuliyadda uu garbaha u saaran yahay Maraykanka iyo Israa'iil wax allaale iyo wixii dhiba oo dadka Falastiiniyiinta gaara. Haddana waxaad moodaa in ay u badan tahay in Maraykanka kuwa keenana diidmo qayaxan lagu isticmaalo oo dhanka Ruushka iyo Shiinaha uga timaada, midda ay dalalkan kala keenaana in uu Maraykanka diidmo qayaxan ku isticmaalo. Laakiin sida muuqata oo khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, Maraykanka iyo gruubka la socda ama dadka dalalka taageeraya caqlabiyad ahaan waa laga badan yahay. Waxa hadda socda ee ka soo horjeesanaya dagaalkan arxandarrada ah waa wadamadii Yurub, oo hadda warkeena waxaa ku jiray In Norway ay ku biirisay codkeeda dalalkii hore u diidanaa ururka Midowda Yurub, hogaamiyaheeda dhanka siyaasadda, Ireland hore u diiday, Belgium hore u diiday. Waxaa muuqata in qaraarkani labada dhinacba ay isticmaali karaan diidmada qayaxan, laakiin ma ka hor dhacayno. Waxaan arkaynaa meesha ay ku biyo shubatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil xaaladda ay ku jirto iyo qaabka hadda dagaalku u socdo, way adag tahay in nabadeyn ay la gasho ururka Xamaas. Ururka Xamaas ma ogola Israa'iil iyo waxay u taagan tahay. Israa'iilna qodobada ay Xamaas soo gudbisay waa ku dhib badan tahay inay laqdo. Qoraallo soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan qodobada ay Xamaas soo gudbisay ee xabad joojinta la xiriirta in Xamaas laftirkeeda ay 145 maalmood xabad joojina inay soo jeedisay, saddex qodobna ay soo jeedisay oo ah in duqaynta la joojiyo, in cunaqabataynta la qaado, in agab lala soo gaaro iyo shidaal iyo daawo dadka rayidka ah, markaa kadibna laga wada hadlo waxyaabaha kale. Marnaba Xamaas ma ayna soo qaadin, sida hadalka loo dhigay, dagaalka in la joojiyo, oo Xamaas qodobada ay soo jeedisay Israa'iil waa laqi la'dahay, horumarna waa gaari la'dahay. Maraykankana hadda waxaad moodaa in uu isku dayayo inuu isku daygii ugu dambeysay diblomaasiyadeed, marka la fiiriyo waxa ka socda maxkamadda cadaaladda, marka la fiiriyo waxa ka socda horey go'aankii loo gaaray oo waqtigiisa uu gabagabo marayo, marka la fiiriyo caalamka oo dhan mudaharaadyada ay dhigayaan iyo sida looga soo horjeesanayo mowqifka waxa ka socda marinka Gaza, gaar ahaan Rafax iyo handadaadan hadda socota iyo dagaalka sii ballaaranaya, oo marka la fiiriyo Xuutiyiinta, marka la fiiriyo Xisbullah, marka la fiiriyo xaaladda siday usii cakrimayso.
Waaya, Xisbullah aan dul istaagno. Israa'iil maanta waxay sheeganaysaa inay burburisay goob muhiima oo hub u yeel Xisbullah. Inagoo qaybta dambe daawadayaasha maqashiin doona codka nin khabiira oo ka hadlaya dagaalkaas Xisbullah laga yaabo inuu toos u dhex maro Israa'iil iyo weliba dagaalka Xamaas. Israa'iil waxaa laleeyahay iyadaaba doonaysaba dagaalka inuu ballaarto. Maxaa ugu dambeeya arrintaas la oranaya?
Israa'iil maanta duqeyn ayay u geysatay goobo ku yaala koonfurta Lubnaan dhexdiisa oo fogaan fog ah. Awal waxaa lagu diriri jiray 20 ilaa iyo 25 kilomitir gudaha. Xisbullahna waxay ku jawaabi jirtay ilaa iyo 20 ilaa iyo 25,000 fogaan waqooyiga Israa'iila. Hadda Israa'iil waxaad moodaa inay xadgudub samaysay oo ay aaday meel lagu qiyaasay 40 ilaa iyo 50 kilomitir u jirta xuduudka. Taa sida uu hogaamiyaha Xisbullah hadalka u dhigay, dhiig in dhiig loogu aargudayo, oo dadka muxaliliinta siyaasadda ee la socda arrimaha Xisbullah iyo Israa'iil ay ku sheegeen haddii dhiig dad rayada ay Israa'iil daadiso in dhiig dad rayada la daadinayo. Waxaana muuqata hore khudbadiisii ugu dambeysay inuu ku sheegay hadday Israa'iil dagaal ka fogeyso inay ayagana dagaalka fogeynayaan. Hadda waxaa laleeyahay jawaabta ay Xisbullah bixiso ayaa lagu qiimeyn karaa xanuunka gaaray inta uu yahay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay duqeysay meel hub ugu keyrsanaa Xisbullah. Xisbullah ilaa hadda war ma soo saarin, waxaana la filayaa in ay ka falcelin doonaan Xisbullah. Waxaana laga baqayaa dagaalka inuu ballaarto sida Israa'iil ay ku hanjabayso. Maraykanka wuu ka soo horjeedaa dagaalkaas inuu ballaarto, laakiin Netanyahu ayaa leeyahay si uu u badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed waxa uu rabaa baa leeyahay inuu Maraykanku dagaal geliyo, Maraykanka inuu dagaal geliyo. Dagaalkaasna waxaa laga yaabaa in Israa'iil uu horseedo burbur, sida uu khabiirkan uu tilmaamayo.
Not notice That you can't even inflict a military defeat on Hamas? That it's already 4.5 months and you haven't been able to successfully target a single Hamas leader in Gaza? That you don't even know where they are? That in this tiny, tiny, tiny parcel of land, this pinprick's pinprick on the world's map, this grain of sand in the Sahara, with all of your super sophisticated spy technology and all of what's called human human intelligence
Khabiirkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Professor Norman Finkelstein. Waxa weeye waa nin Yahuud ah oo qoyskiisu ay ka samata baxeen dagaalkii labaad ee adduunka, xasuuqii uu Jarmalka u geysanayay dadka Yuhuudda ah. Waxa waaye shaqadiisa jaamacaddii uu ka shaqayn jiray waxaa looga eriyey inuu ka soo horjeestay Yahuudda dhibka ay Falastiiniyiinta u geysanayaan. Haddana waxa uu lafagurayaa dagaal ay Israa'iil la gasho Xisbullah ha joogtee in ay maarayn la'dahay buqcaddan yarta ah oo aadka iyo aadka u yar marka juqraafiga laga fiiriyo, in hogaamiyaashii Xamaas aynan haynin, ogeyna meesha ay ku sugan yihiin, ayadoo basaasiin iyo qalabka militariga kuwa ugu khatarsan haysata. Haddii ay dagaal la gasho Xisbullah oo ogsoon sida calacasha u taqaana buqcad walba oo xasaasi oo Israa'iil ku taalla, in ay dagaal la gasho waxa uu arkaa inay tahay qar iska tuurnimo weyn oo keeni kara in ay burburto Israa'iil.
Waa garta. Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayno maxkamadda ka socota magaalada Hague. Israa'iil maxay ka macno tahay? Waan u jeednaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu kasoo horjeestay, laakiin ciidamada Israa'iil oo aynu arkayno hadday guri qarxinayaan iyo hadday madfac ridayaan iyo haddii ay guri tegayaan, haddii ay alaab xitaa guryaha ka qaadanayaan, ayaga isoo sawiraya, waxaas oo muuqda dhammaantood waxaa laleeyahay waxay u dhigmaan dembiye dagaal, laakiin uma muuqdaan ciidanka Israa'iil inay ka cabsanayaan waxaas, sida ay leeyihiin xeeldheeryaal badan oo arrimaha xuquuqda aadanaha gobolkana ka faallooda. Maxay macnaha ka dhigan tahay hadda in 75 sano kadib Falastiiniintu ay maxkamadda ka raadinayaan Israa'iil inay guumaysi ku haysato dhulkooda?
Maxkamadda cadaaladda caalamiga ah qaraarkan hadda la horgeeyey iyo dhegeysigan, Falastiiniyiinta ayaa waxay codsanayaan in ay ka baarandegto qaanuunnimada Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa qaraarkan ka horreeyey sanadkan hadda bilowday, sanadkiisii ka horreeyey bilowgiisii ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay si caqlabiyad ah oo 140 cod ah looga codsaday Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah inay ka tala bixiso qaanuunnimada Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan arrin cusub maaha. Waxa ay sii xoojinaysaa in ay sii naxuusayaan garabyadii difaacayay Israa'iil oo dacwadii ay Koonfur Afrika keentay inay dhiiro gelisay in gacanta qaanuunka la isticmaalo, in Israa'iil ay bannaanka la taagan tahay inay dembiyadeeda qirato, yeelayninna inay u hoggaansato maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda oo labadaba hoostaga Qaramada Midoobay. Haddii xataa qaraaradani loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa laga baqayaa inuu Maraykanka diidmada qayaxan u isticmaalo. Waxa ay meesha ka saaraysaa in Israa'iil ay sheegato dowlad cadaaladda, qaanuunka, xuquuqda aadanaha ilaalisa, maadaama ay ka horjeedo oo ay diidan tahay inay u hoggaansanto maxkamaddan. Dacwooyinka noocan oo kale ahna waxa ay jidka u fulayaan haddii ay dhacdo inuu dagaalka ballaarto oo Israa'iil dagaalkan ay u fakfakanayso oo la diidan yahay u ballaarto, waxaa dhici doonta xataa in qaanuun ahaan dembiyada Dadkan loo eedeynayo dhan in lala tiigsado oo ay maxkamadda ku dambeeyaan. Waxayna u badan tahay go'aanka ay maxkamadda soo saarto inay Israa'iil diidi doonto. Waana arkaynaa meesha ay ku dhammaato, laakiin kuma farax Israa'iil in gacantii qaanuunka la horgeynayo, isdifaaceedana uu aad u yaryahay sidii hore loogu arkay dacwadan dacwadii ka horreysay ee Koonfur Afrika soo gudbisay.
Waaya, waa garta. Waayahay Maxamed, Xuutiyiinta aan dul istaagno arrintooda. Waxaa moodaa inay dardar geliyeen weeraradooda. Maanta ugu dambeysay taliska ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanku waxay leeyihiin waa la duqeeyey, iyadoo ay soo baxayaan xitaa wararkeena maanta ay ku jirta inay isticmaalayaan doonyo, sida doonyo iswada iyo maraakiib badda quusay oo gantaale ku rakaban yihiin. Maxay ka macno tahay iyadoo maantana ay ku dhawaaqeen Midowga Yurub ciidamada inay ku biirinayaan howlgalka Maraykanka uu hogaaminayo?
Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah, waa markii ugu horreysay markab ay beegsadaan Xuutiyiinta oo dega. Markabkan shidaalka waday oo dega, marka laga gudbo inay dowlad weyn oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka tirsan ay leedahay, gobol ahaan dhibaatada soo gaari karta Soomaaliya waxaa ka mid ah hadday saliiddaasi badda ay ku daadato, waxa ay wasaqaynaysaa bey'adda Badda Cas. Baddana waa og tahay xilligan hadda lagu jiro waa xilligii kulaylaha. Waxaa laga yaabaa in shidaalkaasi uu wasaqayn badan geysto haddii markabka isagoo saliiddiisa haysta uu dego iyo isaga oo ay duleeshanto haanta ay saliidaha ku jiraan. Inkastoo ay saliiduhu kala xirxiran yihiin, waxaa dhacaysa in ay masiibo bey'ad oo weyn geysato. Waa dhanka gobolka, taana gobolkan Geeska Afrika saameyn ayay ku yeelan kartaa, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan u ololeeya arrimaha bey'ada. Midda la xiriirta farsamada iyo xirfadda military ee Xuutiyiinta, sida ay ka marqaati kacayaan ciidamada Maraykanka, waxaad moodaa inay soo tarayso farsamada, shiishka, xogta, agabka military oo ay kaashanayaan Xuutiyiinta. Hadda waxaa soo kordhay baa laleeyahay maraakiib yaryar oo gujisye ah oo badda hoosteeda quusaya oo drones ah oo ayaga iswada oo bam socda ah. Waxaa iyadana issoo taraysa in gantaalada lidka maraakiibta ay isticmaalayaan ay yihiin kuwa sugan. Waxaa la duqeeyey waa maraakiib dagaal oo Maraykanka leeyahay iyo markabkii saliidda u waday Britain oo asna la dejiyey. Arrintaasi waxa ay dardar gelinaysaa dagaalka sidii ay hore u ballanqaadeen Xuutiyiinta. Maraykanka iyo xulafadiisa ugu hanqaltaagayey inay Xuutiyiinta baqdin geliyaan, burburiyaanna, hadda waxaad moodaa in ay xaaladdu sii kululaanayso, lagana yaabo inay ayaga dhankooda ayagana weerarada ay dardar geliyaan. Xuutiyiintan waxaa laga yaabaa inay dagaalka ku ballaariyaan goobo kale. Waktiga ayaan u daynaynaa, laakiin arrintani waxay ahayd mid fajiciso ku noqotay Maraykanka iyo Britain. Maraakiibta la hortaagan yahay ma aha maraakiibta caalamka oo dhan, waa maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta Israa'iil u kiraysan, sida ay Xuutiyiintu sheegeen. Maraakiibta waddamadan dagaalka ku qaaday Xuutiyiinta sida Britain iyo Maraykanka iyo Ururka Midowga Yurub oo hadda saldhabanaya, waddamada Faransiiska, Talyaaniga iyo dhowr wadan oo kale. Waxaana muuqata sida ay Xuutiyiinta ballan ku qaadeen in ciddii dagaalka kasoo qayb qada, kasoo qayb gasha, inay tallaabo munaasaba ka qaadayaan. Xuutiyiintana uma muuqdaan sida Iiraan u dhigtay warka inay isaga filan yihiin inay iska caabiso cid allaaliya ciddii waddankooda soo weerarta. Waxaa iyadana xusid mudan mudaaharadyada waaweyn ee jimcayaasha lagu qabto goobaha kala duwan ee Xuutiyiinta gacantooda ku jira. Waxaa lasoo bandhigaa in khudbooyinka in ay diyaar u yihiin dagaal furan oo muddo dheer qaata inay Maraykanka iyo Britain la galaan iyo cid allaaliya ciddii soo Ee isu soo xulufaysata. Waxaa ka sahlan, bay yidhaahdeen, in loo hoggaansamo in laga joojiyo marinka Gaza duqaynta iyo cunaqabataynta, halkii dagaal lala soo aadi lahaa Xuutiyiinta, oo uu nidir ku maray Cabdimalik Alxuuti in dagaalkaasi uu soconayo, fikirkoodan aan wax laga bedeli karin ilaa iyo yowm alqiyaamaha. Waana arrin aad u culus weeye, xanuunkeedana caawa caasimado waaweyn ay ka dareemayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.